Aan sii sabootiyayo. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale agaasimaha cusub oon leeyahay kusoo dhawo madal farxad badani taalo, lagu daayaraado, weliba dhoosha laga qoslo iyadoona cadhoonin laga baxo. Mustafa Cabdi Ciise wuxuu nala joogay muddo sanad ah, laakiin ka hor wuxuu ahaa wariye ka tirsan dee wasaaradda warfaafinta. Weligeedba warbaahinta kamuu dhex bixin marka laga yimaado dhinacii siyaasadaha u baxay. Mustafa sanadkaa uu nala joogay waxaan ku faraxsanay wax badan oo shaqaaluhu ay ku farxeen inuu qabtay, oo ay ka mid ahayd punishmentkii faraha badnaaye xataa dhaqaalaha layskaga goosan jiray inuu naga yareeyey, inuu noqday qof nala saaxiibay inuu dhex jooga, qof cabashadeeda loo gudbin karo. Waxaan leeyahay Allaha ka abaalmariyo muddadii aad nala joogtay, wixii aad qabatayna qalinka sheegi doona iyo taariikhda. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow. Kolba si aad naga dhigato ayay shaqaaluhu noqdaan. Waxay wasaaraddu u ekaataa mas-uuliyiinta joogta, kolba siday u egyihiin baan anagu u ekaana. Hadday noqdaan dad nala mida oo na kala xigtaysan, na kala dhawaysan, na kala qaadqaadin, na kala guruubaysan, waxaan noqonaa dadka ugu wanaagsan. Laakiin hadday iyaguna isjiijiitaan, anagana na kala guruubaystaan, sumcadda foosha xun lee banaanka u baxday Cali Mareexaan Suuliye iyo Mustafa Shiine oo kaluunbaa soo noqota. Marka waxaan idinku dardaaraya idinka, maadaama tihiin saddexda mas-uule noogu sarreeya, si aad u ekaanaysaan uman anaguna u ekaanina. Wasaaraddan anu waxaan u aqoonsan inay tahay madaxtooyadii labaad, sababtoo ah waddan halka laga qabsadaa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafintu hadday noqoto meesha ugu quruxda badanna qarankoo dhan, waa halka laga daawanayo, wuu qurux badnaanaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan gacmo furan kugula shaqayn doono sinaan iyo wanaag, aanan noqon doonin dad kala xodxota mas-uuliyiinta. Waa dad wanaagsan, waa dad goba, waa dad farxaaniina. Waxaan leenahay idinkuna sidaasoo kale ayaan idinka rajeynaa. Mustafa Cabdi Ciisena waxaan leeyahay halkaa tagtaba ka muuqo, ee waqtiguna wuu ku sheegi doonaa insha Allah. Guul iyo gobonimaan kuu rajeyn.